Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab, subax iyo waqti walba oo idiin tahay oo wanaagsan dhegaystayaal. Maanta waxaan idiin wadaa qiso aad u xanuun badan oo ku dhacday qoys ka koobnaa shan qof. Qisadan haddaad dhammaysatid, waxaa macquul ah inaad dhacdo kasta sabab u raadisid, bani'aadamkana kalsoonidiisa iska yaraysid. Dhacdadan ayaa ku bilaabanaysa aabba lagu magacaabo Arthur Duperrault oo ahaa 40 jir dhakhtar indhood ah. Wuxuu markasta ku riyoon jiray inay asaga iyo qoyskiisa isku raacaan dalxiis badda ah. Arthur wuxuu horey uga soo shaqeeyay ciidamada badda ee dalka Mareykanka. Intii lagu jiray dagaalkii labaad ee adduunka, waqti ciidanka badda ay u socdeen dalka Myanmar, wuxuu aad u jeclaaday badda Baasifiga. Markuu dhammaystay waqtigii ciidanka, Arthur wuxuu la kulmay gabar lagu magacaabo Jean Barash. Wax yar kadib kulankoodiina way isguursadeen. Waxay dhaleen saddex ilmood, wiilkoodii Brian iyo labadooda gabdhoodii Terry iyo Renee. Sanadahaasoo dhan, Arthur wuxuu ku riyoonayay inuu reerkiisa soo tuso baddii uu jeclaaday. Dhammaadkii 1961dii, riyadaas way rumowday. Arthur iyo Jean waxay qorsheeyeen inay soo arkaan badda, ayagoo ku bilaabaya asbuuc safar dheer ah oo ay aadayaan waddanka Bahamas. Hadduu asbuucaas fiicnaadana ay qaadanayaan sanad fasax ah. Bilowgii bishii Nofeembar 1961dii, Arthur iyo qoyskiisa waxay bilaabeen inay raadsadaan doon kira ah oo ku habboon safarkan ay gelayaan. Arthur wuxuu baaray doomo badan intuusan helin doonta Bluebell, doon laba dabaq ah oo markeedii hore loo dhisay sida doomaha tartanka. Doonta Bluebell ayaa noqotay saas ku fiican qoyska Arthur inay ku aadaan dalxiis. Hadda ogow, doonta waxay leedahay qolal jiif, meel lagu casheeyo, suuligii, jikadii iyo xitaa qayb u gaara shaqaalaha doonta noloshooda. Alyacni waa guri yar oo aad ku safri kartid. Arthur wuxuu ogaaday in Harold Beck uu yahay mulkiilaha, Julian Harvey oo ka mid ahaan jiray ciidanka cirkana uu yahay kabtanka doontan. Harold wuxuu Arthur ka ogolaaday inuu doonta kaga kireeyo $100 maalintiiba. $100 waqtigaas joogtay maanta waxay u dhigantaa $1000 iyo jajab. Kabtan Julian oo ah nin mar dhow guursaday ayaa wada ka noqday doontii, xaaskiisana waxay ka noqotay cunto karyaha reerka. 8da Nofeembar galab Arbaco ah ayuu safarkoodii bilowday. Maalmihii ku xigay, reerkii Arthur iyo shaqaalihii doonta waxay hadba dhinac ugu socdeen badda. Waxay soo booqdeen jasiirado yaryar oo ku yaala waddanka Bahamas, iyadoo qaarkood ahaayeen meel cidlo ah oo aan la deganayn. Marmarka qaar Arthur wuxuu qaadanayay doonta yar ee kalluumaysiga, asagoo horey usii kaxaysanayay wiilkiisa 14 jirka ahee Brian iyo gabadhiisa 11 jirka ahee Terry, halka Jean iyo gabadha reerka ugu yaray Renee oo da'deedu ahayd 7 jir ay xeebta ku harayeen ayagoo ciidda ku ciyaaraya. Brian, wiilka Arthur, wuxuu horey usoo qaatay qori isagoo isla aad libax badeedka ku ugaarsatid, laakiin uma suurtagelin mana uusan isticmaalin. Kabtan Julian isagu wuxuu ku mashquulsanaa inuu ka shaqeeyo badqabka doonta dalxiiska iyo inuu isku hagaajiyo warqadaha muujinaya khariirada waddada doontu marayso. Mary oo ahayd xaaska Kabtan Julian iyadu uma arag socdaalkan mid fiican oo xaraabo ah. Warqad ay hooyadeed u dirtay waxay ku tiri: "Waxaan u malaynayaa inaan la imaado qorshe dhuumasho ah. Sabab oo sabab ayay dadku ii ammaangelin la'yihiin." Waxay ka cabanaysay inaysan doonta wax nasiino ah ku haysan, laakiin cabashada nasiino la'aanta ah ka sokow, Mary waxay hooyadeed u sheegtay in reerkan yihiin kuwo fiican, carruurtoodana yihiin kuwo akhlaaq leh. Kabtan Julian mar uu doonta istaajiyey magaalo yar oo ku taalla Bahamas, qoyskii way degeen, magaalada ayayna soo marmareen. Arthur wuxuu guddoomiyaha magaalada u sheegay inay hadda fasax ku yimaadeen, laakiin ay mar kale soo booqan doonaan magaalada. 12kii bishii Nofeembar, Kabtan Julian iyo xaaskiisa Mary ayaa warqadaha caddaynaya inay magaalada ka tagayaan waxay kasoo saxiixeen guddoomiyaha magaalada, maadaama oo ay qorsheynayeen inay habeenkaas galaan safarkii ay ugu laabanayeen isteedka ay ka yimaadeen ee Florida. Waxaa sugayay safar 200 mayl ah oo ay Kabtan Julian iyo Arthur isku dayayeen inay 2 maalmood kusoo afjaraan, ayagoo doonta inta badan aan istaajinayn. Maalintii ku xigtay maalintaas, abbaare 6:30 duhurnimo, mid ka mid ahaa shaqaalaha markab waday saliid ayaa arkay doon kalluumaysi oo badda dul sabaynaysa. Nin keligiisoo fadhiya ayaa ka muuqday doonta. Markabkii waa la kala wareejiyey si loo caawiyo doonta oo joogtay markabka gadaashiisa. Markabkii markuu soo gaaray doontii, waxaa la hadlay ninkii ku jiray doonta. Wuxuu yidhi: "Waxaan ahay Kabtan Julian, wadaha doontii Bluebell. Waxaan wadaa meyd. Meydka uu waday waa Renee, 7 jirka ay dhaleen Arthur iyo Jean." Shaqaalihii markabka aad ayay uga naxeen markay arkeen meydka gabadha yarayd. Waxay markabkii soo saareen Julian iyo Renee ayagoo isku dayaya inay caawiyaan. Markii Kabtan Julian khalkhalkii ku furnaa ka degay, waxaa la weydiiyey waxa ku dhacay iyo sida xaaladdu tahay. Wuxuu yidhi: "Fiidnimadii maray ahayd oo aan doonta dhinaceeda kore joognay, xaaladuna caadi ahayd, ayaa hal mar waxaa yimid dabayl xooggan. Dabayshii waxay laba u kala jebisay mid ka mid a labadii sharaac ee doonta.
Labadii jab mid ka mid ah wuxuu hoos ugu soo dhacay doontii, wuxuuna sameeyey duleel weyn. Jabkii kalena wuxuu kusoo duldhacay shiraacii labaad, wuuna sii jabiyey. Kadibna wixii oo dhan oo iswata waxay kusoo duldhaceen qolkii matoorka doonta uu ku jiray. Annagiina waxaa nagu marmarmay fiilooyinka hayay shiraacyada. Kabtan Julian wuxuu sheegay inuu u orday qaybta hoose ee doonta si uu usoo qabto qalab uu fiilooyinka ku jarjaro si uu dadka u badbaadiyo. Markuu soo laabtay, wuxuu arkay dab meeshii ka kacay kana dhashay shiraacii qaybta matoorka wax gaarsiiyey. Dabku wuxuu u fidiyey si xawaaro leh, doontiina waxay bilowday inay degto. Kabtan Julian mar kale ayuu hoos u cararay isagoo soo qaatay qalab dabdamis. Laakiin dabku wuxuu ahaa mid aad u xoog badan oo ay adag tahay in la damiyo. Kabtan Julian wuxuu bilaabay inuu doontii yarayda kalluumaysiga qaato, doonta weynna dhanka kale ka soo maro, maadaama asagii dadka intii kale uu dabku kala dhex galay. Kabtankii markuu doontii kalluumaysiga qaatay, wuxuu arkay doontii weyneyd oo si dhaqsi ah usii degaysa. Kabtankii wuxuu aad ugu qayliyey uguna yeeray xaaskiisa Mary iyo qoyskii Duperrault, laakiin nasiib darro cidna asaga uma jawaabin. Hal qof oo biyaha kor sabeynaya ayuu helay Kabtan Julian. Markuu soo qabtayna waxay noqotay Renee, 7 jirkii ugu yareyd qoyskii reer Duperrault oo meyd ah. Kabtankii doonta shidaalka ayaa wargeliyey ilaaliyayaasha xeebaha Mareykanka si uu ula socodsiiyo masiibada dhacday, waxaana bilowday baarid ballaaran oo dhanka badda ah si loo raadiyo doontii iyo dadkii saarnaaba. Waxaa la diray diyaarado, maraakiib, waxaana sidoo kale la wargeliyey maraakiibta isticmaalaysa marinkaas. Haddana saasoo ay tahay waa la waayay doontii iyo dadkeediiba. Markabkii saliidda waday wuxuu Kabtan Julian ku dejiyey magaalo ku taal wadanka Bahamas. Shaqaalihii markabkana waxay iska soo aruuriyeen lacag gaaraysa $180 oo ay siiyeen Kabtan Julian si uu wax ugu qabsado intuu ku laabanayo Mareykanka. Arrinta yaab kale ayaa ahayd in kabtanka uusan wax dhaawac jireeda qabin, lacagtiina wuxuu ku gatay tigidh uu kaga degay magaalada Miami ee dalka Mareykanka maalintii Talaadada 14-kii Nofeembar. Markuu sidaa ayraboorka uga degay, Kabtan Julian waxaa la xiriiray ilaalada xeebaha, iyagoo u sheegay inuu 2 maalmood gudahood kula kulmo si uu si faahfaahsan uga warbixiyo wixii ku dhacay doontii Bluebell. Kabtan Julian wuxuu xarunta ilaalada xeebaha tegay 3 saac oo subaxnimo maalintii Khamiista ee taariikhdu ahayd 16-kii Nofeembar. Waxaa sidoo kale maalintaas joogay Harold Beck, mulkiilihii doonta, qareenka mulkiilaha iyo sidoo kale sargaalkii u xilsaarnaa baarista arrinta dhacday. Inta aan la bilaabin weydiimihii, Kabtan Julian wuxuu sargaalkii baarista weydiiyey bal in wax kasoo kordheen baaritaankii socday. Sargaalkiina wuxuu u sheegay Julian inaan ilaa hadda waxba la helin. Waxaa bilowday dhageysigii Kabtan Julian, wuxuuna bilaabay inuu sharaxo qaabka ay wax u dhaceen. Jawigu wuu deganaa, waxaa jiray dabaylo yara, dadka waaweyn ee doonta la socday waxay ku sheekaysanayeen bannaanka, carruurtuna waxay huruday gudaha. Aniguna doonta qaybta laga wada ayaan joogay. Wax yar ka hor saqbarkii, doontii ayaa la kulantay dabayl xooggan. Waxay jabisay shiraacyadii, waxayna dhaawac culus u geysatay doontii. Kuwo naga mid ah waxaa gaaray dhaawac ay u geysteen shiraacyadii soo dhacay. Xaaskayga iyo Arthur waxaa lugaha ka jaray wax ku soo dhacay, ayuu yiri Kabtan Julian. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sheegay in shilkan uu ku keenay Terry oo ahayd 11 jir inay naxdo, kadibna qaylo bilowdo. Julianna uu isku dayay inuu dejiyo. Hadalkiisaas horay ayuu usii socday asagoo sharaxayay dabkii ka dhashay qolka matoorka iyo sida dhaqsiyaha badnayd ee ay doonta u quustay. Wuxuu sheegay in markii uu bilaabay inuu doonta kalluunka u dejiyo xagga biyaha ay arkeen dadkii kale ee doonta la saarnaa, kadibna ay bilaabeen inay isku tuuraan xagga biyaha maadaama oo aysan asaga toos usoo aadi karin oo uu dabku kala xayiray. Saddexdii carruurta ahayd jaakadaha dabaasha ayay qabeen, kuwa waaweynna qalabka badbaadada ayaa ka agdhowaa. Waxay isku dayeen inay ka baxsadaan dabka oo ay u boodaan xagga biyaha oo ahayd meel uu kasoo gaari kara kabtanka iyo doontiisa yareyd ee kalluunka. Markii hore wuxuu maqlayay qayladooda, laakiin markii uu soo gaaray dhinacii uu ka filanayay inay joogaan, cidna wuu arki waayay Kabtan Julian. Madowgii badda, dabayshii iyo hirarkii ayaa u saamixi waayay inuu wax arko. Wuu qayliyey ilaa uu codkiisii meelna gaari waayay. Doontiina way sii quusaysay marba marka ka dambaysa. Kabtan Julian qofka keliya ee uu helay ayaa ahayd Renee oo iyaduna waqtigaas ahayd meyd. Habeenkii oo dhan wuxuu Kabtan Julian raadinayay dadka intii kale. Waagi ayaa ku baryay. Horaantii galbihii ayuu arkay markabkii Gulf Lion, markaas oo uu bilaabay inuu samata bixin u yeerto. Kabtan Julian inta uu sharaxayay sida ay wax u dhaceen, waxaa laga dareemayay isku buuq badan iyo in walwal badan ay ku hayaan wixii dhacay. Madaxa ayuu gacmaha saaranayay, fadhiga ayuu bedelayay, marmarka qaarna hadalka ayuu qaab u dhaho raadinayay. Sarkaalkii baarista ayaa weydiiyey kabtanka sababta uusan u isticmaalin raadiyaha doonta si uu gargaar u dalbado. Kabtan Julianna wuxuu sheegay inuu ogaa inuusan raadiyuhu shaqaynayn oo shiraacyadii soo dhacay ay jareen isgaarsiintii oo idil.
Ugu dambeyntii sarkaalkii dembi baarista wuxuu soo gabagabeeyey su'aal weydiintii Kabtan Julian, wuxuuna usoo jeestay milkiilihii doonta. Sidoo kale sarkaalku wuxuu Kabtan Julian u sheegay inuu joogi karo, dhagaysanna karo su'aal weydiinta mudanihiisa, uuna xor u yahay inuu ku khilaafo haddii uu mulkiiluhu si khaldan wax u sheego. Wax yar kadib waxaa lasoo furay qolkii su'aal weydiinta. Kabtan ka socda dhanka ilaalada xeebaha oo la shaqaynaya sarkaalka baarista ayaa degdeg usoo galay. Wuxuu sheegay inuu soo dhacay war muhiim ah oo sheegaya in la helay qof kale oo ka badbaaday doontii Bluebell. Subaxdii 16-kii Nofeembar, markab marayay badda bartankeeda, ilaaliyihii saarnaa ayaa kor ka fiirsanayay doomo ka agdhowaa goobta. Waxay indhihiisu si kedis ah u qabteen shay cad oo biyaha kor sabaynayay. Indhaha ayuu yareeyay bal inuu fahmo waxay yihiin. Doon kalluumaysi miya ayuu is yidhi. Haddana wuxuu iskula hadlay, doon kalluun sidaan oo dhan uma soo fogaanaysee, waa maxay shaygan? Markabkii ayaa kusoo sikaday dhankii shaygu yaalay. Ilaaliyihii wuxuu wargeliyey kabtanka markabka. Markay labadoodii u fiirsadeen waxay arkeen in waxa u muuqda uu yahay qalabka badbaadada oo ay ku dhex jirta gabar yara. Gabadhi ayaa si daciif ugu gacan haatisay markabkii. Kabtankii ayaana u sheegay shaqaalihii inay joojiyaan markabka. Waxaa lasoo qabtay gabadhii yareyd oo dhaawacyo qabta, jirkeeda qorraxdu gubtay, bishimihii barareen, indhihiina aan wax fiican ka arkayn. Shaqaalihii markabka ayaa gabadha yareyd geeyay qol bannaanaa. Dhar iyo cunto ayaa la siiyey, kadibna kabtankii ayaa weydiiyey magaceeda iyo waxa ku dhacay si uu xogteeda ugu gudbiyey ilaalada xeebaha oo ay u wargeliyaan qoyskeedii. Gabadhii yareed ayaa iyadoon hadlin madaxa ruxday, kadibna suulkeeda hoos u jeedisay. Kabtankii ayaa u fahmay inay leedahay qoyskaygii isla shilkan ayay ku dhinteen, laakiin wuxuu isku dayay inuu gabadha dejiyo, asagoo u sheegaya inay macquul tahay in maraakiib kale ay badbaadiyeen qoyskeedii oo aysan ka rajo beelin. Gabadhii yareed ayaa madaxeedii ruxday haddana, kuna tiri cod hoose, Bluebell, Terry Duperrault. Kabtankii wuxuu la xiriiray ilaalada xeebaha, wuxuuna ku wargeliyey inay heleen gabar 11 jir ah oo lagu magacaabo Terry Duperrault. Helikabtar ayaa lasoo diray si loo qaado gabadha yar. Terry waxaa la dhigay isbitaal ku yaala magaalada Miami si looga daweeyo argagixii iyo dhaawacyadii soo gaaray, waxayna huruday muddo maalmo ah. Subaxdii Axadda 19-kii Nofeembar, waqti badan oo ay Terry huruday kadib xaaladeeda caafimaad ayaa soo hagaagtay. Qolka gabadha ku jirtay waxaa loo ilaalinayay si taxadar leh. Adeerkeed iyo eedadeed oo magaalo kale ka yimidna way la joogeen. Maalintii xigtay maalintaas, Isniintii 20-kii Nofeembar, Terry waxay iyadoo sariirta isbitaalka jiifta arrintii dhacday la wadaagtay ilaalada xeebaha. Markaan, arrintu way ka duwan tahay qaabkii uu Kabtan Julian wax u sheegay. Waxayna gabadha yaray tiri, wax kasta oo dalxiiskeenna ah si fiican ayay noogu socdeen ilaa iyo intii laga soo gaarayay habeenkii Axadda 12-kii Nofeembar. Habeenkaas waxaa casho dooro iyo salad ah noo sameeyey Mary, xaaska Kabtan Julian. Waa cashaynay dhammaanteen, kadibna abbaaro 3 saac oo habeennimo anigu waxaan aaday qol yar oo aan isla seexanaynay aniga iyo walaashay iga yaray Renee si aan u seexdo. Dadkii intii kaloo dhan way soo jeedeen. Terry waxay u seexatay si fiican ilaa ay markii dambe kusoo kacday qaylada walaalkeed Brian oo leh, "I caawi aabe, i caawi." Haddana isla markii waxay maqashay sharqanta qof ordaya, wax yar kadibna wixii oo dhan waa isla aamuseen. Terry waxay sii jiiftay sariirteedii iyadoo baqayso gariiraysa. Waxay sugtay 5 ilaa 10 daqiiqo, kadibna way istaagtay, waxayna si aayara u soo aaday qaybta weyn ee doonta. Qaybtaas dhulkeeda waxaa yaalay walaalkeed iyo hooyadeed oo labadooduba barkad dhiiga ku dhex jira. Terry waxay dareentay inaysan midkoodna noolayn, waxayna iyadoo argagaxsan usoo dhaqaaqday horay. Waxay aragtay dhiig kale oo yaalla meeshii ay maraysay iyo mindi meel dhinaca taalla. Waxaa si kadiisa Terry uga soo horbaxay Kabtan Julian, waxayna bilowday inay weydiiso waxa dhacay. Asna intuu ku soo orday ayuu gadaal u tuuray, asagoo ku qaylinaya, "Ku laabo meesha aad ka timid." Terry iyadoo argagaxsan wadnaheeduna garaacayo ayay yeeshay wixii loo sheegay, waxayna ku laabatay qolkii yaraa iyadoo isku ciriirisay meel gees ah. In yar kadib Terry waxay maqashay sharqanta biyo ku dhacaya derbiyada doonta, ilaa ay markii dambe biyihii oo saliid ka urayso ugu soo galeen qolkii yaraa ee ay ku jirtay. Wax yar kadib waxaa iridii qolka soo istaagay Kabtan Julian. Terry si fiican uma arkin kabtanka wejigiisa, laakiin waxay aragtay inuu wato shay u eg qoriga walaalkeed Brian oo usoo qaatay inuu ku ugaarsaday libaax badeedka. Kabtan Julian muddo ayuu taagnaa albaabka asagoo dhaygagayay Terry, iyadana baqdin darteed ayay ku qabowday meeshii fadhiday. Ugu dambeyntiina Kabtan Julian wuu laabtay isagoon waxba samayn. Biyihii qolka soo galayna joodariga ayay la simanayeen. Terry waxay ogeyd inay khasab tahay inay baxdo si ay nafteeda u badbaadiso. Markay bannaanka usoo baxday waxay aragtay doontii kalluunka iyo qalabkii badbaadada in meel gees ah loo saaray. "Doontu ma degaysaa?" ayay ku qaylisay iyadoo ooyeysa. "Haa," ayuu Kabtan Julian ka yiri gadaasheeda. Kadibna intuu xaggeeda usoo dhaqaaqay ayuu u dhiibay xariggii doontii yarayd. Asna wuxuu u dhaqsaday inuu wax soo qabsado.
Xariggii ayaa ka siibtay farihii Terry. Kabtan Julian markuu soo noqdayna wuxuu ku qayliyey, "Waa sii daysay doontii aan kuu dhiibay." Kadibna wuxuu ku booday badda asagoo raadsanaya doontii oo sii sabaynaysa. Terry waxay keligeed ku noqotay doontii iyadoo sii quusaysay. Wax yar hadday meesha taagneyd waxay soo xasuusatay qalab badbaado loogu talagalay oo ku xirnaa doonta afaafkeeda. Kadibna waxay soo furatay qalabkii iyadoo inta hore saaratay inta dambena ka dabaalanaysa, maadaama oo uusan qalabka kulligeed qaadin doontiina sii degayso. Terry waxay ka baqaysay inuu Kabtan Julian ka dhow yahay meelaha, laakiin nasiib wanaag way ka badbaaday. Gabadha yari ma haysan cunto, cabitaan ama xitaa dhar diiran. Habeenkii oo dhanna waxay dhex sabaynaysay baddaas madow ee qabow. Subaxdii ayaa la gaaray, qorraxdii ayaana soo baxday. Terry qorraxdii waxay ka heshay xoogaa diirimaad ah, laakiin waxay ka qaaday fuuqbax iyo korgubasho. Maalintaas cidna maysan arag Terry. Maalintii xigtay waxay gabadhii meelo fog ka aragtay maraakiib badda maraysa. Haddana waxay aragtay diyaaradaha wax raadiya oo dul maraya, laakiin nasiib darro diyaaraduhu ma aysan arkin Terry. Galbihii waxaa safarkii kula soo biiray dhowr nibiri ah oo geesaha ka socday, kuwaasoo ay ka heshay xoogaa wehel ah. Maalintaas habeenkeedii, Terry waxay bilowday inay qarow iyo wax sawirasho gasho. Waxay ku qarweysay qoyskeedii oo u yeeraya si ay u raacdo. Maalintii saddexaad Terry waxay u bilaabatay ayadoo dareemaysa murqo xanuun, adimadii barareen, jirkeedii aad u qalalay, qandha hayso, cadaadiskii dhiigga hoos u dhacay. Terry waxaa aad ugu sii batay qarowgii. Bartamihii subaxdii saddexaad, Terry ayaa si kedis ah indhaha ugu soo kala qaaday markab xaggeeda kusoo wajahan. Waxay soo ururisay awooddii intay lahayd si ay markabka ugu gacan haatiso. Ugu dambeyntiina waa lasoo badbaadiyey. Terry dhinaceeda sheekada waxay si aada oo muuqato uga duwaneyd tii uu sheegay Kabtan Julian. Kabtanka ilaalada xeebaha ayaa weydiiyey Terry inay aragtay dab ka kacay doonta, iyaduna waxay u sheegtay inuusan wax daba jirin oo aysan xitaa qiiq urin. Baarayaasha kiiska ayaa xaqiiqsaday inuu Kabtan Julian been sheegayay, doontuna aysan u degin dab ka kacay dartiis. Ee marka la fiiriyay meydkii Jean iyo Brian ee ay Terry soo aragtay iyo weliba dhiiggii kale ee meelaha ku daadsanaa, ay doontu tahay mid si kas ah loo dejiyey iyadoo la qarinayay dembi dil. Kabtan Julian markuu maqlay inay Terry ka badbaaday doontii degtay, wuxuu u muuqday qof naxay oo xasilooni darro lasoo daristay. Intuu yidhi waa arrin cajiib ah ayuu kursigii ka kacay, wuxuuna istaagay daaqadda. Markuu cabbaar meesha taagnaa oo uu dhulka hoose uun fiirinayay ayuu u dhaqaaqay dhanka albaabka. Kabtanka ilaalada xeebaha ayaa arkay Kabtan Julian oo sii baxaya, markaasuu ku yidhi, "Ma waadan joogin inta ay dhammaanayso su'aal weydiinta mudanahaaga?" Asna intuu dhoolla caddeeyay ayuu madaxa ruxay aayarna u baxay. Ilaalada xeebaha ayaa ka shakiyey falcelinta Kabtan Julian markuu maqlay badbaadada Terry, waxayna si degdeg ah u waceen booliska ayagoo ka codsaday inay qolka isbitaalka ay kaga jirto Terry Duperrault lagu hayo ilaalo joogto ah. Sida aan aragno, hadda wuxuu shakiga ugu weyn saaran yahay Kabtan Julian. Haddaba si aan u aragno cidda Kabtan Julian uu yahay, waxaan dib iskula fiirinaynaa noloshiisii hore inta uusan doontan Bluebell ka noqon darawalka. Kabtan Julian intuusan bilaabin shaqadiisii doonwadista, wuxuu soo ahaa duuliye diyaaradaha dagaalka, kaasoo kasoo howlgalay dagaalkii labaad ee adduunka iyo dagaalka gacanka Kuuriya. Howlgalladaas wuxuu ku helay tiro abaalmarino ah, laakiin markasta waxa koowaad uu jecel yahay waxay ahayd badmaaxnimada. Markuu soo korayay wuxuu dhisi jiray doomo uu la aada dhankaas iyo badda. 1958dii markuu ka fariistay shaqadii ciidannimo, wuxuu u guuray dhankaas iyo Florida si uu uga raadsado shaqo buuxda oo kabtan doon ah. Dadku waxay u arki jireen dagaalyahan khibrad leh oo aad u qurux badan. Sanadkii 1961dii, Kabtan Julian wuxuu guursaday gabar qoraa ahayd laguna magacaabay Mary Jordan, taasoo ka yaray 10 sano. Mary ma ahayn xaaskii ugu horreysay ee Kabtan Julian. Wuxuu horey usoo guursaday shan xaas, waxaana lagu yaqaanay inuu yahay nin aan xaasaskiisa daacad u ahayn. Qaar ka mid ah guurarkaas waxay ku dhammaadeen markuu Kabtan Julian iska soo jaray inuusan wax jacayl u hayn xaaskiisa wakhtigaas, halka qaar kale ay kusoo dhammaadeen qaab musiibo ah. Sanadkii 1949kii, markuu Kabtan Julian ahaa 32 jir, habeen uu da'ayay roob badan, wuxuu wadda highway ah gaari ku waday xaaskiisa labaad Joan iyo hooyadeed Martel. Gaarigii wuxuu ku dhacay buundadii ay marayeen birteeda, wuxuuna ka duulay buundadii. Joan iyo hooyadeed waxay ku qarqoomeen gaarigii dhexdiisa, laakiin Kabtan Julian wuxuu ka soo baxay asagoo aysan waxba gaarin. Wuxuu ku sheekeeyay inuu wax yar ka hor fahmay inuu shil dhici rabay, kadibna uu iska tuuray daaqadda, sidaasna uu ku badbaaday. Wax isku day ah oo uu xaaskiisa ama sodohdiisa kusoo badbaadinaya muusan samayn. Dadku waxayba arkayeen asagoo si xasiloon meel gees ah iskaga taagan, korna ka daawanaya dadka biyaha quusaya si ay qof un usoo badbaadiyaan. Sarkaal ka tirsanaa ciidamada ilaalada wadooyinka iyo boolis ka falcelinayay shilkii dhacay ayaa ka shakiyey Kabtan Julian, sababtoo ah afarta daaqadood ee gaariga way xirnaayeen, laakiin muraayadda daaqadda darawalka ayaa hoos u degsanayd.
Boolisku wax caddayn dembi ah kuma aysan hayn Kabtan Julian, taasna waxay u saamaxday inuu noloshiisa hore usii wato, asagoo helay lacag caymis ah oo kaga timid xaaska noloshiisii Joan. Asbuucyo gudahood geeridii xaaskiisana wuxuu nolol la bilaabay naag hor leh. Sanadkii 1954-tii, Kabtan Julian iyo xaaskiisa shanaad waxay gateen doon 68 fiit ah laguna magacaabay Turbatros. Sanad gudihiis markii lasoo gaday doonta, Kabtan Julian iyo saaxiibadiis ayaa maalin qaatay, waxayna doontii ku dhacday markab dagaal oo sannado hore quusay. Doontii iyana way quustay, laakiin Kabtan Julian iyo saaxiibadiis waxay soo baxeen ayagoo aysan waxba gaarin. Kabtan Julian wuxuu dacwo maxkamad ku furay dowladdii Maraykanka, isagoo ku eedeynayay markabka meesha looga tegay shilkana sababay. Kabtanka ilaalada xeebaha ee hadda u xilsaarnaa baaritaanka shilkii doontii Bluebell ayaa 6 sano ka hor baaritaankanna u xilsaarnaa. Wuxuu kabtanku aaminay in Kabtan Julian uu si kas ah doontiisa ugu dhuftay markabka quusay, sababtoo ah calaamado cad oo la arki karo ayaa yaalay meesha, waxayna ahayd goob si weyn loogu baraarugsan yahay jiritaankeeda. Qof ka mid ah dadkii Kabtan Julian la saarnaa doonta ayaa sheegay in Kabtan Julian uu laba jeer kusoo wareegtay markabka quusay ka hor intuusan doonta ku dhufan, laakiin maxkamaddu si taas ka duwan ayay wax u xukuntay, waxayna Kabtan Julian ku abaalmarisay lacag gaaraysa $14,258. Asagoo isticmaalaya lacagtan, Kabtan Julian wuxuu soo gatay doon 81 fiit ah laguna magacaabo Valiant. Sanadkii 1958-dii, doonta iyadoo ku xiran meel lagu ilaalinayay ayaa waxaa qabsaday dab. Nasiib wanaag waxaa damiyey qof meesha ka dhowaa, wayna badbaaday doontii. Bilo yar kadib, Kabtan Julian wuxuu doontii u kaxaysay dhankaasi xeebaha Kuuba. Markuu 10 mayl u jiray xeebaha Kuuba, doontii waxaa qabsaday dab. Kabtan Julian iyo hal qof oo shaqaale u ahaana way ka baxsadeen doontii. Doontiina sidaas ayay ku quustay. Doonka agdhoweyd meesha ayaa qaatay Kabtan Julian, wuxuuna helay lacag $40,000 ah, taasoo caymis ahaan u saarnay doontii gubatay. Dad badan ayaa ka shakiyey qaabka doonta u gubatay, laakiin wax caddayn ah laguma helin. Dayrtii sanadkii 1960-kii, Kabtan Julian wuxuu doon uu waday oo lagu kor qabsanayay xaflad kula kulmay gabar qoraa iyo weliba kaaliya diyaaradeed ah, laguna magacaabay Mary Jordan. Kabtan Julian iyo Mary waxay yeesheen xiriir, waxayna bishii toddobaad sanadkii 1961-dii isku guursadeen waddanka Mexico. Labadii lamaane waxay wax yar ku bilaabeen inay markasta murmaan, waxa ay isku dagaalayeenna ay tahay lacag. Mary aabaheed ma fiicnayn, waxayna reerkeeda u ballan qaaday inay si bilo ah ugu soo diri doonto lacagta aabaheed kaga baxaysa isbitaalka. Kabtan Julianna kuma faraxsaneen arrintan. 2 bilood kadib arooskoodii, wuxuu lacag caymis nololeed ah oo gaaraysa $20,000 kor dhigay xaaskiisa. Sharciga caymiskan uu xaaskiisa kor dhigay waxaa ku jiray qodob halis ah, kaasoo dhigaya in haddii xaaskiisu shil ku dhimato kadibna jirkeeda la waayo, uu Kabtan Julian helayo laba jibaar lacagta caymiska ah, taasoo u dhiganta $40,000. Dhageystay, hadda waxaan rajaynayaa ninkan qaabka u dhaqma haddaad soo aragtay inaad qiyaasi kartid sababta uu shilkan u kalifay. Haddaba aan isla aragna meesha arrintu ku dhammaato. Bil ka hor inta aysan qoyska reer Dubrault kiraysan doontii Bluebell, waxaa la shaqaalaysiiyey Kabtan Julian oo wada ka noqday doontan. Qoyskii Dubraultina waxay ahaayeen macaamiishii ugu horreysay ee uu Kabtan Julian qaaday. Markii lasoo badbaadiyey Terry Dubrault, sida ay u qeexday wixii dhacay Axaddii 12-kii Nofembar, waxay muujiyeen weerar bahalnimo leh oo uu geystay qof, ee aysan arrintu ahayn mid la xiriirta cimilo xumaatay. Dhowr qof ayaana markii horeba bilowday inay ka shakido sheekadii Kabtan Julian. Dadkii saarnaa markabkii saliidda ee soo badbaadiyey Kabtan Julian ayaa sheegay inay ku arkayeen dhaqamo yaab leh, sida inuu kaftamayo ama xoogaa dhoolla cadaynayo asagoo meel saas aan uga sii fogeyn fadhiya meydkii gabadha yareyd ee Renee. Dadka qaar ayaa maqlay asagoo kabtanka markabka ku leh, "Xaaskaygii sidai wax ugu dhaceen ma ogi." Haddana markii uu shaqaalaha markabka la sheekaysanayay, wuxuu bedelay sheekadiisii asagoo leh, "Xaaskaygii Mary waxaan arkaya iyadoo doonta kasii boodaysa." Wuxuu kaloo shaqaalaha u sheegay in Arthur iyo Jean ay isla markiiba dhinteen kadib markii ay kusoo dhaceen shiraacyadu, laakiin maalmo kadib qolkii su'aal weydiinta wuxuu ku sheegay inay shiraacyadu dhaawac maahe dhimasho aysan sababin. Baarayaasha xeebaha xitaa waxay ku qanci waayeen qaabka uu Kabtan Julian u sharaxay in doonta dabka uga dhashay. Midda kale, goobta uu sheegay inay doonta ku gubatay waxaa ka agdhowaa dhismayaal laga ilaaliyay xeebaha, waana la arki lahaa haddii uu dab goobtaas ka kacay. Waxaa sidoo kale macno sameyn weyday qaabka uu shiraac jabay u aaday doonta salkeeda una dulooliyey, maxaa yeelay sida caadiga ah horeyna loo arkay, haddii ay dabayl jabiso shiraac wuxuu u dhacaa qaab geesgees ah, laakiin ma aado hoos. Waraysiyo iyo baaritaano badan kadib, ilaaladii xeebaha u xilsaarnayd baaritaanka dhacdadan Waxay dhiseen aragti ay uga shakiyeen in Kabtan Julian uu rabay inuu xaaskiisa Mary dilo, kadibna uu jirkeeda ku tuuro badda, asagoo dantiisa ugu weyn ay ahayd inuu qaato lacagtii caymiska ahayd ee saarnayd nolosha xaaskiisa. Harold Beck, mulkiilihii doonta, ayaa xagtimo ku arkay gacmihii Kabtan Julian. Asna wuxuu ku sheekeeyey inay fiilooyinkii shiraacu xagteen, laakiin mulkiilaha doonta wuxuu hubay inay xagtimahan yihiin kuwo ay sababeen cidiyo qof, xaaska Kabtan Julianna ay lahayd cidiyo saa'id u dhaadheer. Baarayaashii kiiska ayaa maleeyay in Kabtan Julian uu xaaskiisa ku dilay qaybtii ay doonta ka deganaayeen, iyaduna ay dagaalantay, sidaasna ku soo gaareen xagtimahan gacmaha kaga yaal. Qorshihiisuna uu noqon karay inuu jirkeeda badda ku tuuro markuu qof kasta seexdo, subaxdiina la taboo la arko inay maqan tahay. Baarayaashii kiiska ayaa u badiyey in Kabtan Julian uusan rabin inuu dejiyo doontii Bluebell ama uu dilo qoyskii reer Duperrault, balse ay macquul tahay in xubno qoyska ka mid ah ay arkeen asagoo xaaskiisa dilaya ama meydkeeda qarinaya, kadibna uu go'aansaday inuu wax dhan israaciyo. Terry cidda keliya oo ay meydkeeda aragtay ayaa ahaa walaalkeed iyo hooyadeed. Markuu Kabtan Julian arkay Terry, ma uusan dilin. Wuxuu islahaa ayada ayaa iskad u dhimanaysa markii doontu degto, taasoo ku noqotay khalad fashilay dambiyadiisii oo idil. Wax yar ka hor duhurkii 17-kii Nofeembar, maalin kadib markii uu Kabtan Julian kasoo tegay xarunta ilaalada xeebaha, hoteel ku yaal isla magaalada Miami, qolkiisa 17aad ayaa waxaa soo garaacay shaqaalihii nadaafadda. Nin lagu magacaabo John Monroe ayaa hal habeen qolka kiraystay. Waxaa lagu dhawaa waqtigii uu qolka ka bixi lahaa, shaqaaluhuna waxay u timid inay hagaajiso qolka. Markay wax la hadla weyday, shaqaalihii waxay isticmaashay kaarkii qolka, waxayna gudaha u soo gashay qolkii oo ay ka urayaan wax aysan u bogin. Iskumaysan mashquulin urkee, waxay horey u bilaabatay nadiifinta qolka. Sariirta markay ka qaaday go'ii, waxay ku aragtay dhibco dhiiga. Waxay aaday dhanka suuliga iyadoo isle aad qalabkii nadaafadda soo qabsatid. Albaabkii suuliga wuu furmi waayey oo wuxuu ka xirnaa gudaha. Shaqaalihiina waxay dareentay in dhanka gudaha ay wax culus kaga soo tiirsan yihiin albaabka. Waxay kaloo dareentay urkii qolka ka imaanayay inuu ku xoogan yahay qaybta suuligu ku yaallo. Waxay isla markii dareentay in waxa uu urayaa uu yahay dhiig, waxayna bilowday inay qayliso. Maamulihii hoteelka ayaa yimid. Markii la furi waayay suuligiina waxaa la wacay booliska. Sarkaal goobta ka agdhawaa ayaa soo gaaray qolkii, wuxuuna si xooga u furay qayb yar oo albaabkii suuliga ka mid ah. Madaxa ayuu la galay, wuxuuna arkay nin meyd ah oo dhiig dhex jiifa. Sarkaalku wuxuu aqoonsaday meydkii oo ahaa Kabtan Julian. Baarayaashii waxay awood u yeesheen inay isku xiraan dhaqdhaqaaqyadii Kabtan Julian. Markuu ka soo baxay xarunta ilaalada xeebaha, wuxuu yimid gaarigiisa oo aan meesha ka fogeyn, wuxuuna kala soo baxay boorsadiisii. Tagsi ayuu wacday asagoo yimid hoteelkan. Wuxuu hoteelka yimid 5 saac oo habeennimo, asagoo isticmaalaya magaca beenta ahee John Monroe. Markuu aaday qolkiisana dib dambe looma arag. Miis yaalay qolkii dilku ka dhacay ayay boolisku ka heleen warqad uu Kabtan Julian u qoray mid ka mid ah saaxiibadiis. Warqadda dhexdeeda kagama uusan hadlin doontii Bluebell iyo wax la xiriira toona, laakiin wuxuu ku yidhi: "Waxaan ahay qof wareersan, mana sii wadi karo, keliya waan iska tegayaa. Waxaan qiyaasayaa ama inaanan jeclayn nolosha ama aanan aqoon wax aan ku sameeyo." Kabtan Julian wuxuu damcay inuu isku dilo sariirta korkeeda ka hor intuusan go'aansan inuu suuliga ka dhigto, taasoo qeexaysa dhiiggii lagu arkay gogasha korkeeda. Kabtan Julian ayaa isku dilay mindi uu ku jaray qaybo badan oo jirkiisa ka mid ah, arrintaasoo sababtay dhiig bax galaafatay noloshiisa. Qoyskii iyo saaxiibadii Kabtan Julian ayaa sheegay inay ka tanbadatay dhibaatadii uu ku soo arkay doontii Bluebell, sidaas darteedna isku dilay. Laakiin sheegashadan ayaa noqotay mid aan waxba ka jirin kadib markay fiicnaatay Terry Duperrault oo sheegtay qaabka saxda ah ee ay wax u dhaceen, maadaama oo uu Kabtan Julian naftiisa isdhaafiyey intaysan dambi baarayaashu helin. Arrintii doontii Bluebell waxay noqotay mid aan la ogeyn qaabka ay u dhacday ilaa iyo maanta. Doontii iyo afartii qof ee hartayna lama helin si kasta oo loo baaray. Maalin Arbaco ah, Abriil 25-keedii 1962-dii, ilaalada xeebaha ayaa soo saaray bayaan faahfaahsan oo daba socda baaritaan la waday muddo 5 bilood ah, waxayna kusoo gabagabeeyeen in Kabtan Julian uu dilay xaaskiisa Mary iyo xubnihii qoyskii Duperrault intuusan quusin doontii Bluebell. Terry Duperrault waxay ka kacday dhibaatadii soo gaartay, waxayna nolosheedii lasii wadatay adeerkeed iyo eedadeed iyo saddex ilmood oo ay dhaleen. Waxay Terry horay usii wadatay nolosheedii iyadoon ka hadlin dhibaatadii soo gaartay nolosheeda muddo ka badan 20 sano. Waxay yeelatay qoys ilaa ay markii dambe qortay buug ku saabsan dhibaatadii soo gaartay oo ciwaankiisuna yahay Alone, Orphaned in the Ocean. Arrintan oo noqotay mid ay ku nafistay ugana degay culayska xasuusihii dhibkii soo gaaray.
Waraysi laga qaaday ayay Terry ku sheegtay inay biyaha aad u jeceshahay, ayna bilowday inay raadsato shaqooyin la xiriira. Waxay tiri, Kabtan Julian wuu i dayriyey asagoo u qaba in baddu i liqi doonto, laakiin taas beddelkeeda waxaa abuurmay xiriir qoto dheer oo ka dhexeeya aniga iyo biyaha. Halkaasna waxaa ku soo idlaaday qisadeena maanta. Haddii aad halkan soo gaartay dhegayste, waad ku mahadsan tahay. Waxaana kaa codsanaynaa inaad noo saartid subscribe si aad noogu soo biirtid una heshid dhacdooyinka ka dhacay daafaha adduunka. Like saar muuqaalka hadduu ku qanciyey. Sidaas iyo ammaano Allah.